Iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، dhammaantiin odayaasha, waalidiinta, culimmada, dadka ehelka, qaraabada meesha isugu imaaday, waxaan idinka codsanhayaa inaad i cafisaan ood i saamaxdaan. Maxaa yeelay ooma qalmo aniga meeshan inaan ka hadlo. Waalidiintaydii baa joogta, waxaa jooga culimmadii iga waaweynayd. Marka kulligiin waxaa idinka codsanhayaa in la iga raalli ahaado oo la i fasaxo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta how, ittaquu llaaha xaqa tuqaatih, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah ma ogiya, ha dhimanina. Oo say ku suurtogeli kartaa inaad ilaashato oo adoo muslima aad ku dhimato? Diinta Ilaahay ku sugnow, Ilaahay cibaadadiisa ku sugnow.
Salaaddiisa Ilaahay wuxuu ku amray ilaali. Salaadda subax baa tukatay, goor geeri ay noo imaanayso war ooma hayno. Saacad walba waxaa laga yaabaa malakumowdka inuu kugu soo boodo. Nin saacaddiisa og ma jirto. Waxaad islaamnimadka ku ilaashan kartaa inaad salaadda Ilaahay ilaaliso, iimaankii aad ilaaliso. Salaaddii subax baad tukatay. Hadda wakhtigan aan joogno, ruuxii salaadda subax soo tukaday, wuxuu dhahay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam, ruuxaasu wuxuu ku jiraa dimadii Ilaahay. Haddaad salaaddii subax tukato, waxaad ku jirtaa xaradii Ilaahay, ruux ku jiraa tahay. Yacnii haddaad dhimato, khaatimada way ku hagaagaysaa waay. Haddaad laakiin iska seexato, salaaddii subaxba saaka aad tukanin, malakumowdna uu kugu imaado, hatee khaatimadaada Ilaahay baa og. Ilaahay aanu ka cabsanno, wuxuuna amray aan la imaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii raaciyey: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wardadow, xadhigga Ilaahay qabsada, ha kala tegina. Ilaahay xadhiggiisa waa Qur-aanka wey, waa diinta wey. Xadhigga Ilaahay idiin soo dejiye wada qabsada, ha kala tegina. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Ilaahay gaar ahaan wuxuu nicmo u sii sheegtay dadkii ree Ansaareed oo ree Madiine ahaa. Laba qolay ahaayeen, Aws iyo Khasraj la dhaho, oo col ka dhexaysay intaa 100 sano isdagaali jiray, raggoodii madaxda ahaa iyo waxoodii oo dhanna iska dhammeeyey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nicmadu u sameeyey u sheegahaya: war nicmada Ilaahay xusuusta. Id kuntum acdaa'an, idinka markaad ahaan jirteen col, fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiinni buu isu soo dumay. Wa asbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadu idin siiye darteed waxaad ku noqoteen ikhwaanan, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaydeen islaamka ka hor, calaa shafaa xufrati min annaar, god baad ka lalmateen naar ah, dow baad ka lalmateen ood naar aad ku sii dhacayseen. Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Ilaahay wuxuu u keenay subxaanahu wa tacaala iyagoo col ahoo islaynhaya Nebiyullaahi Maxamed. Diintii Ilaahay bay qabsadeen. Diintii Ilaahay markay qabsadeen, Ilaahay cizi iyo sharaf buu gaarsiiyey. Liibaan bay heleen, madaxweyneyaal bay noqdeen, islaamkii oo dhan xaruntii laga hoggaaminhayay noqdeen. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ehelkiisa iyo dadkiisa markay soo eryeen, dadkii soo dhoweeyey oo garab istaagay bay noqdeen. Nicmadaas Ilaahay isagoo ugu gallad sheeganaya wuxuu dhahay: isqabsada, walaalo ahaada, wada jira. Marka meeshan maanta waxaan isugu nimaadnay waa inaan walaalo noqonno, dad wada jira noqonno, isu dulqaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo qaraabada gooya, ehelka gooya, Ilaahay wuu lacnaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Haddaad jeedsataan oo diinta Ilaahay wanaaggii ka jeedsataan, qaraabadiinnana aad goysaan, ardadana aad fasahaadisaan, dadka iyaga saa samaynhaya, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaas waa kuwa Ilaahay lacnaduu dhahay Nabigu sal lla yuu Ilaahay dhahay. Dadka saa samaynaya, qaraabadiisa goynaya, ardada fasahaadinaya, Ilaahay diintiisii ka jeedsanaya, lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu inoogu sheegahayaa dadka qaraabada gooya, ehelka gooya, diinta Ilaahay gooya inay yihiin kuwa khaasiriinta oo khasaaray. Aladiina yanquduuna cahda Allaahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allaahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun u dhah Ilahay. Kuwa Ilaahay wuxuu amre iyo diintiisii ka tegahaya, ardadana fasahaadinaya, qaraabadana goynhaya, kuwaas waa kuwa khasaaruu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay kuwa khasaaray naga mid ma dhigo. Ilaahay sidaa mu'miniinta ugu soo waxeeyey, kuwa qalbigooda Ilaahay isu soo dumo Allaha naga dhigo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid noogu sheegaya: ina Allaha tacaala khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiguu abuuray, xataa idaa faraqa minhum, markuu ka baxay abuurkoodii uu dhammaystiray, qaamat iraxim, raximkii iyo ehelnimadkii iyo qaraabadii baa istaagtay. Markaasaa Ilaahay la hadasho, waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqadiica. Ilaahayow, meeshan aan taaganahay waa meel uu taagnaa ruux kaa magangelahaya in la gooyo. Ilaahay wuxuu dhahay: nacam, waad leedahay. Miyaadan raalli noqon hayninuu dhahay Ilaahay, amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki?
Raalli ma ku tahay qaraaboy ciddii ku goysa inaan anigana gooyo, ciddii ku xidhiidhisana anigana aan xidhiidhiyo? Haabay tidhi, raalli baan ku ahay. Marka ruuxii ilaa qaraabada xidhiidhiyaa waa ruux Ilaahay uu xidhiidhiyey, ruuxii qaraabada gooyaana waa ruux Ilaahay gooyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay: raximku mutacalliqatun bilcarsh, alraximu mutacalliqa bilcarshi. Raximka qaraabadu waxay ku dhegan tahay carshiga. Markaasaa Ilaahay beryaysaa, waxay leedahay: man wasalanii wasalahu Allaah, ninkii i xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, waman qadacanii qadacahu Allaah, ninkii i gooyana Allaha gooyo. Qaraaba xidhiidhitaankana midda innagu aanu naqaano oo ruuxa inuu markuu kuu wanaag sameeyo aad u wanaag samayso ma ah. Qaraaba xidhiidhitaanka quma, nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Ruuxa waasilka ah ma aha ruuxa mukaafi ah, abaalgude. Waa ruuxa markii ruuxii ixsaan kuu sameeya adigana aad ixsaan u samaynayso. Kaa wuxuu ku sheegay nabigu sala Allahu caleyh wasalam inuu yahay abaalgude. Walaakina alwaasila, ruuxa qaraabo xidhiidhiyaha quma, nabigu waa wuxuu dhahay: wa aladii idaa qudicat raximuhu wasalaha. Waa ruuxa qaraabadiisu markay gooyso asaga xidhiidhiya. Qaraabo xidhiidhiska quman kaas waay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegay fadliga laga helahayo ruuxa hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Wuxuu dhahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam: man axabba an yubsada lahu fii risqih, ninkii jecel inuu arsaaqadda Ilaahay u waasiciyo, wa an yunsa'a lahu fii atharih, cimrigiisana inuu Ilaahay u dheereeyo. Soo labadan ugu jecel lahay ma adduunyada? Inuu Ilaahay adduun xoolo badan ku siiyo, cimri dheer ku siiyo, waa labada lagu ducay, soo maaha? Labadaa ninkii raba, nabigu wuxuu dhahay sala Allahu caleyh wasalam: falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. In cimri loo dheereeyo, maal badanna Ilaahay siiya ninkii raba, qaraabada ha xidhiidhiyu dhahay nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Marka qaraabada aan xidhiidhinno, aan iscafinno, aan isu dulqaadanno. Nin walowba arrinta hadda arrin baa wadataa, arrintayda keliyeetuun ani hala yeelo haddaad tidhaahdo, hadda waxba ma suurtagelhayo. Inay qaraabo xidhiidhitaanka iyo ehelka iyo wada socodka laga jiraa la rabaa. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa maalin khayr qabto. Meeshan waxaan iskugu imaannay Aadan Khayr jamaciisa, ama ha ka imaado Soomaaliya ama ha ka imaado Itoobiya ama ha joogo Kenya, meel kasta uu ka imaado, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, culummo iyo khayrkeeda. Aniga ninkii i garanaya kolley dadkan badi waa i garanayaan. Ninka la yidhaha Jiif Cabdiraxmaan, haddana maanta Ugaas Cabdiraxmaan Bile Xasan yaa nahay. Tolkayga iyo ehelkayga iyo walaalahayga dhammaan waxaan ku soo dhowaynayaa qalbi furun, waddan kastoy ka yimaadaanba, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, maanta ma kala xirinin. Nidaamka waa sidaa. Waan ku soo dhoweeyey, waa yimaadeen, waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalkaad ka soo qayb gasheen alle bariga ee qur-aanka la akhrinayo, aan khayr u akhrisanaayo. Haddii cimri Ilaahay noo siiyan uusan ahaan doonin mid maanta meeshan lagu ekaynaayo. Kabel kabel markaan joognoba, taariikhda maanta taarikh 3 inay tahaan umalay inaan isu imaanno, diinkan oo kale ku akhrisanno meesha, muwaafaqo aan noqonno, midnimo waxa la yidhi aan helno. Waxa Ilaahay aan ka baryayna ay tahay nabadgeshiina meelaan joogno iyo barwaaqa. Aniga horta talada aan jeclahay oon leeyahay tolkayga waa intaas. Intaa waxaa ii dheer, waxaa imaaday ugaasyadii Aadan Khayr oo Waama, garabkayga midigta ay ka muuqdaan. Ugaasyaal, waad mahadsantihiin. Ma dhicin hadda ka hor intaan shir meeshaan ku wada dhiganno ama meel kaleba inaan isu imaanno, aayaha aan ka tashanno. Ma dhacday weli? Ma dhicin. Maanta waa kow. Bahashaan marka waa ubug, ubugan ubug khayr qaba Allaha nooga dhigo, Ilaahay idinkiis, oon meel ku gaarno. Aniga hadalkayga waa gaaban yahay. Tolkayga meelu ka yimaada, ku dibid ka imaaday, ku gudu ka imaaday. War talow, Dhagaxley waatan, Dhagaxley waatan. Bahashaad maqli jirteen, marna aad Daafru u mirseen, marna aad Dhagaxley dhahdeen, waatan. Ku soo dhowaada.
Baan ku mahadinayaa, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Ilaahay baa mahad iyo xamdi iyo shukriba iskale. Cimrigay 80 sanaa jiraaye, intan oo aada khayr eh, intan oo aada khayr eh oo kulman, ani maanta koow ee weligay ma arkin oo bahyo boqor male, weligay ma arkin.
Wax iga cimri weynoo hadda meesha waa yaryahan male haddiiba la arko ninkoo miya Sheekh Xuseen waaman hubaaye, wax kale inuusan jirin waan qaba anigu. Wax iga weyn inuusanba jirin waan qabaa oo Sheekh Xuseen eh. Cimrigayna lama aanan kulmin intaasoo Aadan Khayr Cusmaane, weligay lama aanan kulmin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku xamdinayaa, Ilaahay baan ku shukrinayaa. Cimrigan wuxuu Ilaahay ii gaarsiinayey oo intan liigu daayay nafta, intanoo Aadan Khayre inaan la kulmo oon gaadho maantadan, intaas maaba nafta liigu hayba. Ilaahay baana mahad iyo xamdi iyo shukriba iskale. Ilaahay baa mahad iyo xamdi iyo shukriba iskale. Ilaahay baan ku mahadinayaa, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Kuwa iga dambeeyaan, kuwa horena wax fiican bay ku hadleen. Anigu waan herga ba ahay, waan yara xanuunsanahay, waan yara xanuunsanahay. Wax kaloo weyn oo hadal oon ku hadlayo ma jiro. Aadan Khayrow, sidii la sheegay, Dal Waamo, Dal Waamo tiro haddii la dhaho wax idinka tiro badan ma jiro. Waxoogaa waxaad mooddaa tayada inay naga maqan tahee. Ilmo adeerayaal, guntiga dhiisha laysaga dhigo. Aadan Khayr waa laandheer, Dalwaamo asagaa laandheer. Kulufkaan iyo dadka la isku korkordhiyo iyo meelaha laga soo aruuriyo iyo la isku farabadiye lama rabee. Aadan Khayr isagoon waxba soo aruursanin sidaasuuba laandheer ku yahay, ku farabadan yahay asagoon qofna soo aruursanin. Waxa la isku badbadiye hadda maba aad uma hadli karmay wallahi. Aad haddaan usii dhex galo maxaa jira, waan soo gaabina. Marka ilmo adeerayaalow, aan isku tashanno, aan isku tashanno, aan isku tashanno, aan tashanno, yaana noola talinin. War Ilaahay hana tuso muxuu ahe badnaanteenna iyo laandheernimadeenna iyo maalqabeenkeenna. Taajirna waa nahay dalka, waa annaga hadda taajir wax xoola ku haysto. Haddii xoolaha lagu xisaabtamo annaga ugu xoolo badan, haddii dad ahaan la dhahona annaga ugu dad badan. War ilma adeeraw, Ilaahay hana tuso quwaddeena. Sidii maroodiga la sheegay intuu nool yahay lama tuso xooggiisa, markuu dhinto ka bacdaa la tusaa. Carruurnimadan saa dhihi jirnay. War annaga quwaddeenna Ilaahay hana tuso. War quwaddeenna Ilaahay hana tuso. War quwaddeenna Ilaahay hana tuso. War sibaa bustaqoya noo saarayna. Ilma adeeryaalow, wax tiroon oo dhiman ma jirtee, waxoogaa tayadaad moodaa inaad gamaan. War bustahan, bustahan qoyan aan iska dulqaadno, billah caleyk. Wax alla waxaan doonno oo idil hadduu Ilaahay raalli ka noqdo yaan maarayn karnaa oon yeelan karnaa. Wax alla waxaan doonno rootayan doon, rootaayada la rabaan jeex yaan jeexi karnaaye. Ilma adeer, bustahan qoyan ha la iska dulqaado. War Aadakheer, Aadakheer ha ahaado. War foorarkan uu foorarso ha la iska daayo. War wax walbaan samayni karnaa, doorashaan geli kaba muxuu ahay kuuraheenna daranyuu ku jira, daranyuu ku jira. Inta meel oo sood ka dhici 50, 200, 800, 700, 400. Waxaan codsanaynaa kuuraha in lasoo transfer gareeyo, laba meel lagu transfer gareeyo. Ha soo baxo quwaddiisa, ha soo baxdo. Markuu quwaddiisa soo baxo, dadka aad qaar kuura ma dhibaabale, annagaana ugu kuura badan. Ka warran maxaa koosgaree? Kuuraheennaba daranyuu ku jira, wuu kala maqan yahay. 300 meel ay tahay, 500 meel ay tahay, 700 meel ay tahay. War sidaa ayada lama rabo. War kuuraheenna halisu keeno, halisoo transfer gareeyo, guntiga dhiisha laga iskaga dhigo, sarwaalla gaagaaban aanu qaadano. Kuuraheenna laba meel, saddex meel aan isugu keeno, quwadiisa ha soo baxdo. Marka ayada waxaan doono ilaan heli karnaa. Mare maxaa jira? Kuura annagaaba isugu filan iyo dad yar oon kadbarno keli, dad yar oon kadbarno iyo kuuraheenna haddaan isku darsanno, kursigeennaba bannaanku yaalla, bannaanka yuu imaanaya. War waxba hadalkii aanan ku noqonin, madaxa i xanuunayaaye. War quwadeenna Allah na tuso, war quwadeenna Allah na tuso, war quwadeenna Allah na tuso. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, Allah na cafiyo horta, Allah na cafiyo. Inta insha Allah cafiyo, dacwaadkan Allah aqbalo. Intaa waa duca. Intaa kadib, waan ku faraxsanahay maanta isuimaadkan iyo kulankan Cusmaan Cabdulle. Aad baan ugu faraxsanahay, sababto ah maanta horowna kamaana soo qaybgelin Kenya oo sidan aan iskugu imaano maanta kuwno annaga. Alxamdulillah, taa mahadda Ilahay baa iska leh. Intaa kadib, talow waad mahadsantahay shir qaabkan uga soo qayb gasheen. Nin walba meeshu ka imaad ku soo eede, aad baan idinkaa mahad celinaynaa. Annaga waxaan fadhinay xalay talow 6 maalin, 5 baan ahda malaynaa. Intaa kolley dan aada khayr baan u fadhin, dan kale umaana fadhin. Dadkaan sugaynay, ehel baan sugaynay, kalmaasho qoyskaan sugaynay. Maantana meesha ugu fiicnaada markaas. Intaa kadib, war nimaan tashanin waa loo tashadaa, nimaanan tashanin waa loo tashadaa. Rag badaa horta iga ku celceliya. Waxaan rabnaa midnimada in la ilaaliyo, waxaan rabnaa wada socodka in la ilaaliyo, waxaan rabnaa talsaan in la sameeyo. Kala sheegashada yar annagaan kala sheeganayno waxaa ka muhiimsan annaga isku sansuulno oo in sacfno, annagoo walaal gacan ba isqabsanno. Sida uu Asdeeqa uu sheegay, meeshan sagaal maroo Qur'aan baa lagu akhriyey.
Sida caadada noo ahda meesha diinka lagu akhriyo, hanuun xaajadda hadal kuma anfu jirin. Tii baan tixraacaynaa. Waxaan go'aan isla qaadanay cid walba oo wax sheegani meeshaa sheegan aan ugu tagno, iyadoo guddi farsamo loo soo bixinay, annagoo taas aan u yeelayno inaana meesha khilaaf kale hadal uusan ka imaanin, cid walbana meesha aad joogto inaan ku cafino aan doonayno. Tolow waad mahadsantihiin. Annaga warkaana wuu gaaban yahay, intaasaan ku soo dhowaynayaa. Assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Midnimana ha lagu dadaalo.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa beesha Cusmaan Cabdulle oo runtii maanta aad ii farax gelisay, siyaasigeeda, culummadeeda, ugaasyada, aqoon-yahanka, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa ninba masjidka uu ku fadhiyo meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Intaa ka dambe waxaan u malaynayaa dadka waxaa ugu da'weynaa Sheekh Xuseen Sheekh Xirsi. Runtii hadal fiican buu noogu furay, midnimuu noogu furay, muwaafaquu noogu furay. Bulshada horumarku waxay ku gaartaa isku duubni, daacadnimo lagu daray ayaa horumarku ka dhashaa. Hadday bulshadu isku duuban tahay, hadday daacad tahay, horumarku meeshaasuu ka dhashaa. Soomaalida waxay ku mahmaaday maalin, waxaa la yidhi tala maalin kula siman oo ku dhaaftay waa loo lumaa, laakiin tigaad maalin ku dhaaftay, matalan tigaad markii la yidhaahdo af Soomaaliga markaan ku fasiro, waa maanta waxaan ku cunnay meeshan oo kale, macnaha hal baan ku cunnay geela, ninkii maanta ka qado berri annagu muuna la mid yahay, macnaha wax ku dhaafay ma leh. Laakiin tala kula siman oo maalin ku dhaaftay waa loo lumaa. Waxaad og tihiin waxaa la yidhi fiinka iyo dagiiranka ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor, yacni sheekada carruurta markaan nin walba uu garanayaaye, dagiirankaa loo yidhi, waxaa la yidhi ama boqorkaaga hala dilo ama boqol ha kaa dhimato ee soo tasho. Wuu tashaday, wuxuu dagiiran ku tashaday in 100 macnaha laga dilo. Fiinna waxaa la yidhi ama 100 ha kaa dhimato ama boqorka ha lagaa dilo. Fiin wuxuu qaatay boqorka inuu ka dhinto, dagiiranna muxuu qaatay 100 inay ka dhimato. Marka dagiiran iyo fiin, waxa dagiiranna meesha uu joogo macnaha ee isaga oo kun kun oo u soconayo, fiinkana aad aragteen xabadba meel ay u taagan tahay. Waxaa la yidhahda muwaafaqada. Waxaa muwaafaqada la yidhaahdo yaa waxay kala leedahay jidkaa isaga eh. Aada khayr waxaan leeyahay, waad mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Inaad ilaashatiin danihiinna, mas'uuliyiintiinna, siyaasigiinna waa loo baahan yahay. Macnaha dadka waxay u baahan tahay wax kasta oo macnaha saldana in la ilaashaday u baahan tahay. Saldanada waxaa la yidhahdo macna qaali wey. Mas'uuliyadda hadda khayr Allah siiye siyaasiga uu ka hadlay waa qaali. Maxaa yeelay mas'uuliyaddiisa waxaan u malaynayaa hadduu nali joogaaye intaan u imaaday ama odayaal ani intaan u imaanay weli ama xitaa telefoon aan u soo diray ma aanan ugu imaanin. Laakiin meesha aan joogay, annagoo meesha joognay, mas'uuliyiintii wax weyn bay noo tartay. Waxaan arkay annagoo xafiis joogno oo ay noqotay in xafiiska nagala xirto, hadalkiisa inaan ku helno xafiiska markiiba deg deg. Balaadu dhegeysta horta saldanada inay qaali tahay. Xafiiska iraddi naga xirneed yaa ninkii markuu la hadluu yidhi, waryaa dadka aad mas'uulka ka tahay oo dadka aad xukunso dadkaa kuma jiro, yaa markiiba telefoon nooloo soo diray, soo xarudaana la yidhi. Danihii aan lahayn waan ku guda. Horta waxaan idin sheegayaa saldanada inay macaankaa leedahay, in ay macnaha ay ka fog tahay wax walba oo aada khayro wixii mas'uuliyadda iyo wixii saldana ilaashadu u baahan yahay. Intaa aada khayr baan farayaa, isku duubni baan macnaha yaan farayaa, muwaafaqaan farayaa, walaalnimo in macnaha in la isu talansulo, sida isku tashiga, sida odayaasha ay sheegeenna, wixii khilaafaad ana si fiican oo macnaha ay ku jirto macnaha daacadnimo ay ku jirto inaan u bixinno. Macnaha Soomaalida waxay tiraahday, waxay Soomaalida ku mahmaadaa, waxaa la yidhi hebelow buu yidhi, muwaafaqada maxay ku imaani? Muwaafaqada maxay ku imaani? Markaa cid hadalka daaya. Muwaafaqada hebel waxay ku imaani, wuxuu yidhi hebelow, talada annaga hadda afar qoysaan nahay, maxay muwaafaqada ku imaani? Samatar baa curda. Hadda waxaad noogu dhiibteen Samatar baad u horumariseen, Cali baad ku xijiseen, Axmedaan had aniga ahay aan macnahi aad ugu xijiseen, Cumarna waa udame. Macnaha waa sida aan ku gelino lagga. Lagga yaa loo hormariyaa? Samatar baa geliyaa, waa curadkii. Ku-xigeenka waa Caligii, ku-xigeenka waa Axmed, lamarkii saddexaad, lamarkii afraad waa Cumar. Talada marka waxaa weeye way ku fiican tahay talada tuu Samatar dhahana ma aha, tuu Cali dhahana ma aha, Tii Axmedna ma aha, tii Cumarna ma aha, waa tee tay wada dhahaan wey. War qaryo kasta, qaryo kasta oo aada khayr oo meel joogo, waxaan ka codsanayaa sebin fidnaan joognaa, sebin waxaan joognaa ee runtii aan ninkii wax ka sayo ee runtii sebin aakhir ah, wixii aan arki jirnay, wixii wanaagga ahaa uu suulay, caqliga uu suulay, cilmiga uu suulay, oo sebin aakhir oo sebin fidna. Qaryo kasta oo meel joogto waxaan aad uga codsanayaa in intay joogto muwaafaqa ay ka shaqeeyaan. Oo muwaafaqada maxay tahay? Hebelow, talada taad adee dhahdo ma aha, taan anay dhaha ma aha, waa taan wada dhahno. Aada khayr tuu wada dhaho yay ku fiican tahay. War ma sidaa aada khayrow wax ka qabo miyaa jira? Aada khayr intaasaan u dardaarmayaa, muwaafaqaan u dardaarmayaa, midnimaan u dardaarmayaa, wixii docokaada isjeceelna waan u dardaarmaya, wixii docokacada leh kulley dadka odayaasha waa la iska xantaa. Alla u naxariistee Ducaali baa wuxuu dhihi jiray ninkii rugcadaaday, waxaa la yidhi, "Ducaali ow, maxaa wax lagaaga sheegaa?" Wuxuu dhahay, "Nafba iguma jirteen," buu yidhi, "haddaan halahaas ila xamanayn." Kolley duqoyda waa la xamanayaaye, dembi dhaaf bay noo tahay, dembi dhaaf bay tahay. Ninkii waxaa la yidhi nin waxaas qaadana caybdame, ninkii odayna waa la xamanaya, waan ognahay. Marka insha Allah annana taas dembi dhaaf annagana waan dadaalaynaa, kama ficil qaadanayna tolkeenna, waan dadaalayna. Laakiin waxaan ka baryaya adakheer meesha uu joogaba in isjecel iyo midnimo iyo taladana afarta ay ka dhexaysa hebel wada dhihidaas inay muwaafaqada ka imaanay, horumarkana ka imaanay.